Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Tanaad, barnaamijka waxbarashada oo si toosa toddobaadkan idinkaga imaanay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada Ifo. Toddobaadka barnaamijka waxaan ku qaada dhigaynaa mid ka mid ah iskuullada ugu taariikhda weyn xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada Ifo. Waa iskuulka Midnimo Primary School oo la aasaasay sanadii 1992-dii, waxaana uu caan ku yahay iskuulka iyadoo uu noqday iskuulkii ugu horreeyey oo laga sameeyey imtixaanka qaran ee iskuullada hoose dhexe sanadii 1999-kii. Barnaamijka daawadayaal waxaan ku wareysanaynaa qaar ka mid ah ardada wax ka dhigata iskuulkan, maamulka ama macalinka ugu sarreeya iskuulkan, iyadoona iskuulkan waxyaabuhu caanka ku yahay ay ka mid yihiin iyadoo ay soo mareen dad caan ah oo xitaa dalka iyo dibaddaba ka shaqeeya. Waxaana iskuulkan dadka wax ku soo bartay ka mid ah Allahu naxariistay Wasiir Cabaas Siraaji oo dowladda Soomaaliya wasiir ka soo noqday, islamarkaana ahaa wasiirka ugu da'da yaraa ee soo maray xukuumadda Madaxweyne Farmaajo, inkastoo hadda uu geeriyooday, Allah u naxariistee. Daawadayaal, barnaamijka arrimahaas ayaad uga bogan doontaan. Waxaan idinla socodsiinaya anigu waa Maxamed Baaruud Xuseen ee mar kale iyo barnaamijkeena Tanaad.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro.
Xasan Cabdi Yuusuf. Iskuulkeenna waxaan ka galay kaalinta labaad imtixaanaadka qaran ee Kenyana waxaan galay sanadkan. Midnimo waxaan ka aqaanaa iskuulkan intuu iskuul fiican yahay oo iskuul taariikhna leeyahay.
Galaaska hadda toddobaad baan ahaa sanadkii hadda, waxaana rajeynaya inaan u baaso galaaska sideedaad 2018-ka. Iskuulka kale iskuullada kale wuxuu kaga duwan yahay wada shaqaynta ardada iyo macallimiinta, macalaa waardiyayaasha markii la dhaho, iyo wadajirka iyo midnimada. Iskuulka inuu yahay iskuulka ugu horreeya oo lagu sameeyo imtixaanka qaran xagga qaxooti, xeryaha qaxootiyaha ayaana taariikh ahaan.
Waxaan sameeyey imtixaanka qaranka KCPE-da sanadka 2016. Waxaan ahaa ardayga ugu horreeyay ee xerada qaxootiga Ifo. Waxaan keenay 352. Haa, iskuulka iyo xerada. Midnimo iskuullada kale wuxuu kaga duwan yahay macallimiin firfircoon ayaa joogaan, ardayda way wanaagsan yihiin kulligood. Wuxuuna ahaa iskuulka ugu horreeyay ee lagu sameeyo imtixaanka qaranka KCPE-da.
Waxaan ka bogay iskuulkan 2016-ka. Waxaan ka mid ahaa ardayda u fadhiisatay imtixaanka qaran ee KCPE-da loo aqaano 2016. Waxaan ahaa ardaygii labaad ee xerada qaxootiga Ifo. Iskuulkan dareen ahaan waa iskuul lagu faano, waa iskuul muujiyey farxad, midnimo iyo wanaag. Iskuulkan wuxuu iskuullada kale ku dheeryahay fiicni, taasoo ah inuu ahay iskuulka ugu fiican xerada qaxootiga Ifo. Waxaan rabaa inaan noqdo injineer.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Tanaad, barnaamijka waxbarashada toddobaadkan idinkaga imaanaya xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Ifo, oo aan ku booqanay mid ka mid ah iskuullada ugu faca weyn xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Sidaan hordhici barnaamij ku sheegnana, waa iskuulka hoose dhexe ee Midnimo Primary School ee xerada Ifo. Waxaan sidoo kaleeto aad aragteen ama aan la hadalay qaar ka mid ah ardada dhigata iskuullada. Waa iskuulkan oo kaalimaha hore galay iyo kuwa hadda aan weliba samaynin imtixaanka qaran ee KCPE da loo yaqaana. Haddaba iminka waxaa nala taagan maamulaha iskuulkan, Macalin Aadan Maxamed Cali, oo asaga laftiisa ka mida dhallinyaradii meeshan wax ku baratay ee imtixaanka hoose qaran ee KCPE da halkan ka samaysay. Marka hore macalin, kusoo dhawo barnaamijka.
Waad mahadsantahay.
Tanaad. Bal iskuulkan Midnimo taariikhdiisa, goortii la aas-aasay, iskuulka uu yahay, wuxuu uga duwan iskuullada nooga sheekay.
Waad mahadsantahay Maxamed Baaruud sida wacan ee aad noo soo booqatay, annaguna kusoo dhaweynaynaa. Iskuulka waxaa la yidhahaa Midnimo Primary School, saad marka hore sheegtay. Iskuulka waa iskuul aad u fac weyn. Waxaa la asaasay 1992-dii. Iskuulladii ugu horreeyay ee kaamka laga hirgeliyay ayuu ku jiray. Iskuulkan waxaa la diiwaangeliyey oo imtixaanaadka qaran ee dowladda Kenya loo diiwaangeliyey sanadkii 1999-kii.
Iskuullada kale dhammaantood arrintaa horta wuu kaga bedelan yahay, oo dhammaantood 2007dii ayaa la diiwaangeliyey imtixaanka KCPE da ay bilaabeen. Iskuulkan waxyaabaha kale ee caanka uu ku yahay waxaa ka mid ah waa iskuulka ugu horreeyey ee saddexda xare ee hal mar ay imtixaankii u horreeyey ee qaran markii la diiwaangeliyey ay ka wada sameeyeen. Xagar Dheer iyo Dhagaxley maynan qabin meel imtixaanka lagu sameeyo. Sidoo kale iskuulkan ayaa la doorbiday, saddexda xarab halkan la soo keenay imtixaankii ku sameeyeen. Iskuulkan waxyaabaha uu caanka ku yahay oo kale waxaa ka mid ah waa iskuulka la yidhaahaa hooyooyinka iskuullada dhammaan, hooyada iskuullada dhammaan xeradan Ifo. Maxaa yeelay dadka maamulayaalka ah sida iyo kuwa xitaa kormeeryaalka ee waxbarashada kaamka Ifo waa iskuulka ay soo mareen, ay ka soo baxeen, ay ka wada bilaabeen dugsiyada hoose, ay ku dhammeeyeen dugsiga sare. Waxyaabaha kale ee iskuulkan uu caanka ku yahay waxaa ka mid ah 5ta sano ama 6da sane hadda noo dambeysay maamulayaalka iskuulka maamulayay aniga baan ka mid ahay waxay ahaayeen raggii iskuulkan ku waxbartay. Aniga hadda kula hadlaya lafteyda 1994tii ayaan ka bilaabay nursery iskuulkan Midnimo Primary School. 2001dii ayaan dhameeyey primary-ga, aan ka dhameeyey iskuulkan halkan, KCPE dan ku sameeyey. Ifo Secondary ayaan soo dhameeyey. Kadib haddana halkan 2014kii, afartii bishii sagaalaad ayaa liigu soo bedelay, anigoo ku imaaday dhibidnimo liigu soo transfer gareeyay ama ku-xigeenka maamulaha. Sanadii hadda aan soo dhaafnay ee 2016 bishii sagaalaad ayadana waxaa nasiib u yeeshtay inaan maamulo buuxa ka noqdo iskuulka Midnimo Primary School. Imtixaankan hadda KCPE da aan noo dambeysay ee wuxuu ii ahaa imtixaankii labaad ee qaran ee anigoo maamul ah ee aan iskuulkan ku qabto. Marka iskuulka waa iskuul aad u facweyn, kaamka Ifona aad iyo aad caanaga ah. Imtixaanaadkiisa KCPE da aad bay u fiicnaayeen. Sanadka hadda aan soo dhaafnay 2016kii kaamka Ifo isagoo hogaaminayay. Ardayga u horreyna waa ardayga hadda aad wareysatay ee Axmed Cabdulaahi Cabdi, 352 buund ayuu keenay. Waxaa ku xigay Cabdicasiis Maxamed Cali oo keenay isagana 338. Sanadkan ma xumeen ayadana imtixaanka si fiican baan yaan ilmaha ay u keeneen natiijo wanaagsan. Ardaygii noogu horreeyey wuxuu keenay 344 dhibcood, Xasan Maxamuud, Xasan Cabdiqaadir Maxamuud. Xasan Cabdi Yuusuf nin la yiraahdo ku xigo asagana aan ka hooseynin oo 333 keenay. Waxbarashada dhammaan kaamka aad bay u fiicnayd imtixaanka hadda aan soo dhaafnay.
Bal 1994 xilligaad iskuulkan kusoo biiraysay, inkastoo aan filayo inaad yarayd, Iyo 2011 sidaad sheegtay aad dhammaysay Kowdii aad dhammaysay, aad samaysay KCPE da, xilligaas bal noo sawir iskuulka, iskuul noocee u ahaa, qaabkee wax loo baran jiray, yaa maamulo kaa, sidee ahaa?
Sax. kowdii. Iskuulka horta markii la aasaasayay iskuul fasalka saddexaad uu sarreeya ayuu ahaa. Koowaad nursery ilaa iyo fasalka saddexaad ayaa lagu furay 1992dii. Markii aniga aan kusoo biirayay 94tii, fasalka saddexaad ayaa u weynaa. Anigana waxaan kasoo bilaabay nursery oo meesha u hooseysa ah. Waxyaabaha cajiibta ah ee lala yaabaya ee waaga waxbarashada lagu baran jiray waxaa ka mid ahayd xitaa ma jirin agabka sabuuradda la yiraahdo wax lagu qorto. Aroortii iskuulka inaan imaano, dhulka bilbilno, qoyno, biyo ku shubno ayaa noogula dhigi jiray casharka halkaa. Dhulkan ku qaadan jirnay casharka. Macalinka markuu A B C noo qoro, dhulka dhiiqadii halkaasaan ka qoranaynaa. Subaxii dambe haddana waan imaanaynaa, casharka shalay baan muraajacaynaynaa, haddana sabuur dhulkaan bilbilnaynaa, sabuuradda dhulka casharka noogula dhiga waxaa noo ahaa dhulka.
Waana 3 sano kadib markii iskuulka la aasaasay.
Waa 3 sano kadib markii iskuulka la aasaasay. Adigii kolba heer waxbarashadii waxay soo socotay. Iskuulkii markii dambe hay'adaha ayaa taakulo fiican uu ka helay, sabuurado iyo agab waxbarasho ayaa naloo keenay iyo buugaag waxaan ku baranno. Marxaladdii way isbedeshay. Iskuulka waagaa bulshada ayaa gacanta ku haysay, meesha uu xoog badan yahay. Fasalladan wax ku dhiganay xitaa waxay ahaayeen dhis ay waalidiinta soo gureen ee la dhisay, haddana ayaga ayaa gacantooda ku dhoobay ee guri ka dhigay. Waxbarashada marka heerka bilowga ahaa waxbarasho aad waalidiinta ay ula daala dhaceen ee la xarbiyeen ayay ahayd. Annaga ardada ahna dadaalka annaga aad buu u fiicnaa xaqiiqatan. Markii waa hore iyo hadda laysu fiiriyo, waxbarashada waaga hore ayay tayo badneed oo ficneed.
Dadku wuu bislaa.
Dadkana wuu bislaa, waxbarashada aad ugu bislaa.
Waan gartay.
Hadda waalidiinta laftooda in badan oo waalidiinta ka mid ah way fiican yihiin oo ardadooda way daba socdaan oo dabagal ay ku sameeyaan, laakiin haddana waxaad arkaysaa arday ayaga iswado oo waalidkii uu yahay dad iska aan rinta aan aadan aad uga bislayn waxbarashada.
Sidaad sheegtay, iskuulka waa iskuulka ugu horreeyay ee imtixaanka hoose qaran guud ahaan xeryaha laga sameeyo. Saddexda xere Ifo 1, Dhagaxle iyo Xagreer ba hal mar ka wada sameeyey 1999kii. Iskuullada xerada Ifo ay markaasi ugu yaraan iskuulo badan oo hoose dhexe ku yaaleen, ardayda markay galaaska toddobaad ka soo baasto sideedaad intaa lagu qaabili jiray, imtixaan ku samayn jireen. Bal tirada dadka ardayda dhigan jirta waagaas iyo hadda markaa isku barbardhigto, waagaas sidee ahayd?
Waxbarashada waaga aad baa loo xiiseynayay.
Tiradana aad bay u badneyd marka loo eego hadda waxa iskuullada ardada dhiganayso. Hadda waxaan u malaynayaa iskuulka ardada dhigato guud ahaan waa 1796 arday, kaasoo 992 ka mid ay yihiin wiilal, 804 ka mid ahna ay yihiin gabdho. Waaga iyada marka loo fiiriyo, fasalka sideedaad inta dhigata keli ayaa la ekay tirada hadda joogto. Maxaa yeelay fasalka sideedaad waxaa arkaysaa fasalka laga bilaabaya A ilaa iyo kan u dambeeya inuu gaaraya xarafka 12aad ama 11aad ee xuruufta markaa lagu magacaabayo galaasyada A, B, C ilaa iyo ama N ama K inuu gaara laga yaabay. Marka hadda markaad fiirisona fasalka sideedaad iskuulka ugu badan waa saddex fasal. Kaanagoo kale hadda labadii sane u dambeysay waxaan ahayn min laba fasal baa fasalka sideedaad sameynaysay. Marka ardayda aad bay u tiro badnaayeen xaqiiqatan. Waad garan kartaa markii fasalka sideedaad ay yihiin ilaa iyo 10 fasal iyo wax ka badan, fasalka toddobaad isagoo waad garan kartaa intuu la ekaa, waa uu ku dhowaa hadduu ka badnayn tirada. Fasalka lixaad sidoo kale uu ka tiro badnaa. Marka iskuulka waxaa laga yaabaa inay hal mar dhiganayeen 3400 oo arday oo dhammaantood fasalka lixaad iyo fasalka sideedaad u dhexayso. Marka waxbarashada aad bay tayo u lahayd waaga.
Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa TV-ga STN, barnaamijkeena Tanaad oo toddobaadkan idinkaga imaanaya iskuulka hoose dhexe ee Midnimo Primary School ee xerada qaxootiga Ifo. Midnimo Primary School, siduu macalinkuba sheegay, waa iskuulka ugu horreeyay hoose dhexe oo laga sameeyey imtixaanka qaran ee loo yaqaana KCPE da sanadii 1999-kii, oo markaas weliba saddexda xero qaxootiga Ifo 1, Dhagaxle iyo Xagadheer ay ku wada sameeyeen. Sidoo kaleeto iskuulku wuxuu caan ku yahay iyadoo uu ka mid yahay, waxaana la asaasay, siduu macalinkuba sheegay, 1992-dii. Waa iskuullada ugu faaco weyn, iyadoona taariikho badan uu leeyahay. Waxaana barnaamijka aad kala socotaan TV-ga STN, anigoo Maxamed Baaruud Xuseen waa idinla socodsiinaya. Welina waxaan waraysigii ku guda jirna aan la yeelanaynay maamulaha iskuulkan, Macalin Aadan Maxamed Cali. Macalin, waaga aad sheegayso xilli fog bay ahayd. Waxaad sheegtay in dhulka lidinku dhigahayay intaad biyo bilbishaan albeetada iyo casharada meesha lidinku dhigahayay. Xiise intee dhan baad waagaa u hayseen? Riyadiinni waagaasi sidee ahayd iyo hamigiinni?
Hamiga annaga aad buu u sarreeyey. Waxaan ku xisaabtamaynay in meesha hadda aan joogno iyo meel ka sarreysaba aan gaarin. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu noo aqbalay riyadaannadiina, wuu noo rumeeyey. Waad garan kartaa ama waad qiyaasi kartaa arday dhulka wax loogu dhigayo ee xataa aan haysanin sabuurad wax loogu dhigo, ee haddana riyadiisa iyo meeshuu tiigsanaya ay tahay in uu gaaro heer jaamacadeed, uu noqdo mustaqbalkii qof aad iyo aad bulshada muhiim uga ah. Hadda waad arkaysaa anigan kula hadlaya waxaan ka mid ahay dadka dhulka loogu dhigayay 94-ta. Maantana waxaan ahay maamulihii iskuulka.
Waa xilli dheer.
Waa xilli dheer, taariikh ah.
Ma islahayd waagaas iskuulkan baad maamulo ka noqon?
Waagaa kuma jirin tiradayda, tirada aan qabsaday ama qiyaastayda kumaana jirin iskuulkan amaad maamul ka noqotaa. Iskuulka raggii ka baxay ee waagaa ana ila midka ahaa ee dhulka noogula wada dhigi jiray xaruufta waxbarashada ABCD da, rag ka mid ah waxay noqdeen wasiirro dowladda Soomaaliya ka mid ah. Allah u naxariistay, waxaa ugu dambeeyay wasiirkii howlaha guud Cabaas Sheekh Cabdullaahi Siraaji. Aan saaxiibo ahayn, isku fasal baan ahaynay asaga. Dhulka noogula dhigi jiray ABCD da. Fasalka sideedaad waan isla dhamaynay sanadii 2001-dii. Dugsi sare aan isula baasnay, waan isla dhamaynay haddana afartii galaas ee dugsiga sare. Wuxuu ahaa waxyaabaha aan ku xasuusto aan hilmaami karin waxaa ka mid ahayd, wuxuu ahaa ardaygii index one-ka noo ahaa ama noogu horreeyey imtixaanka qaran ee dugsiga sare markaan sameynaynay. Cabaas Cabdullaahi Sheekh ayaa noogu horreeyey. Nin kaloo Cabaas Yara la yidhaha ama Cabaas Jaamaca, hadda ganacsada magaalada ka mid ah, ayaa ku xigay isagana lambarka labaad ee waaga ku qornaa. Marka iskuulka dadkii soo maray dad aad u tiro badan ay ahaayeen. Waxaa kaloo ka mid ah nin hadda aan qiyaasay inuu adeecadiina u shaqeeyo oo boos weyn uu ka hayo, Cabdirashiid.
Cabdirashiid Sheekh Maxamed.
Wuxuu ahaa akhyaartii halkan dhamaysay waagii aniga aan galaaska lixaad ahaa, ardada fasalka sideedaad dhiganaysu ahaa. Iskuulka maamulkiisa markaa xitaa inoo kala maamulaysa, inoo hagaajinaysa. Marka ardadii iskuulkan soo martay mustaqbal fiican baa yeeshteen. Dhammaantood mustaqbal fiican ay leeyihiin, wayna heleen hadda in badan oo ayaga ka mid ah.
Marka waxaad leedahay dad dacallada adduun ka shaqeeya ayaa hadda yaa iskuulka soo maray.
Zaa'id.
Waan gartay.
Wax la qiyaasi kara ma aha. Nin kow iyo laba la leeyahay ma aha. Cabaas ninka kale ee asagana dugsiga sare marka la dhiganaya 2003-dii ninkii ahaa ugu sarreeyey ee saddexda xaray A- buundada ugu sarreysa ninka keena u ahaa, iskuulkaanu ka soo baxay. Hadda wuxuu jaamacad ka akhristaa Maraykanka, Princeton University. Rag asaga la mid ah oo fara badan oo halkan ka soo baxeenna waxbarasho dheeraad ayaa waxay u aadeen Canada. Rag fara badan oo ani lafteyda aan isku fasal lahayn jiro aan xusi kara. Nin la yiraahaa waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Dhaqane Caduur oo aan isku fasal lahayn. Xuseen Ismaaciil Maxamed nin la yiraahdo aan isku fasal lahayn baa ka mid ahaa. Nin la yiraahaa Cabdullaahi American ku magac dheeraa ayaa ka mid ahaa.
Rag fara badan, Amiin Yarow nin la yiraahdo ka mid ahaa, gabdho kaloo fara badan oo ayagana isku fasal lahayn oo Nebiyaha gabar la yiraahdo iyo gabar Aamin Ismaaciil la yiraahdo ayaa ka mid ahaa. Marka ardadii waaga meeshan aan wax iskala baranaynay, waxbarashada aan ku wada jirnay, waxaa ka mid ahaa maamulihii aniga iga horreeyay sanadka hore iskuulka maamulaha ka ahaa 2016-kii aan kala wareegay xilka, Macalin Burash, oo isaga laftiisa hadda ah dadka degan, ka mid ah dadka degan ee Soomaaliyeed degan Canada. Mar walbana aan xiriir leenahay, iskuulka howlihiisana la socdo, i wareysto, xaalad kastoo iskuulka u marayana igala weydiiyo, ayaa ka mid ah raggii meeshan ka soo baxay waxbarashada hamiga fiican u lahaa. Ayagana hadda waxaan filayaa inay ku taamayaan, maadaama kaamkii ay wax fiican ka soo qabteen, in dalkii Soomaaliya ay heer fiican gaarsiiyeen sida Cabaas oo kale.
Waan gartay. Iskuulka hadda sidaad ii sheegtay waxaa dhigta 1796 arday. Maxay kala yihiin wiilal iyo gabdho?
Wiilasha waa 992, gabdhahana waa 804.
804 gabdhood. Maasha Allah, waa tiro badan.
Waa tiro badan. Gabdhaha wiilasha waa isku dhow yihiin, hadda dareemaysa.
Taas bal ka waran, waa iskuulki waxaan filayaa markii la fiiriyo waagi hore waxaa la dhihi jiray wiilasha unbaa waxbarashada tirada ugu badan, gabdhaha jikada lagu reebaa. Dhaqamadii ma wax baa isbedelay?
Wax badan baa isbedelay. Waxaad arkaysaa xitaa fasalla wiilasha iyo gabdhaha marka la fiiriyo ay gabdhaha ku badan yihiin. Tusaale waxaan usoo qaadan karaa fasalka shanaad ee iskuulkan. Hal galaas waxaad arkaysaa ay dhiganayaan ilaa 60 arday, 40 ka mid ah ay gabdho yihiin, 20-ka kalena ay yihiin wiilal. Wiilasha marka waad garan kartaa tiradooda aad bay u yar yihiin marka loo fiiriyo gabdhaha loo fiiriyo. Waxaa kaloo ka mid ah fasalka saddexaad oo kale waxaa dhigata ilaa 90 iyo dhowr gabdhood, wiilasha halkaa yihiin ilaa 50 ama 60 tir ahaan. Marka waad garan kartaa isbeddelka hadda jiro iyo wacyiga dadka say ula jaan qaadeen iyo wacyigelinta iyo kambeynka inta badan hay'adaha iyo dhammaan dowladdaba ay sameynaysay in gabdhaha guryaha aanan lagu reebin ee laftooda ay waxbarashada kasoo qayb qaataan. Waxyaabaha iskuulkan uu caan ku yahay waxaa ka mid ah fasalka hadda toddobaad oo kale sanadkan sideed noqonaya, qofka hogaaminaya waa gabar. Gabar baa hogaaminaysa oo haysata hogaanka guud. Hadda fasalada kale sida hadda fasalka lixaad oo kale oo toddobaadka noqonaya, ilmaha u horeeya imtixaanaadka waxay u badan yihiin gabdho. Laba wiil ayaa laga yaabaa in 10-ka u horeysa ay ku jiraan, inta kale ay gabdho yihiin. Marka waad garan kartaa tirada waxa saa u badiyey waa dhiirigelinta gabdhaha la siiyo. Iskuulka laftiisa gabdhaha aad buu u tayeeyaa. Waxay leeyihiin brograamyo iyo barnaamijyo gaar oo gabdhaha u baxo, waqti gaar oo gabdhaha ay wax qabsadaan, maamulka iskuulka oo kale lagu daraa. Marka gabdhaha annaga laftanada waan dhiirigelinaa, hay'adahana way u gurmadaan oo iyagana way dhiirigeliyaan. Marka sidaa darteed ayaan aad u filayaa in tirada gabdhaha ay kor u soo qaado.
Hadda iskuulku wuu xiran yahay, xilli fasaxa lagu jiro, haddana arday badan oo weliba gabdho u badan baa jooga. Maxaa laga qabanaa iskuulka?
Gabdhaha xilliyada iskuulka uu xiran yahay iyo xilliyada sabtiga iyo xadoo kale marka iskuulka caadiga u shaqeynaya labadaba hay'ad Windle Trust KIP la yiraahdo ayaa waxay siisaa waxbarasho dheeraad ah. Macallimiin bay u shaqaalaysay, macallimiinta ayaa wax baro. Annaga maamulka iskuulka ahna waa lug baan ku leenahayo, waa dee waa meeshaan maamulaynay, waa ardadanadii. Hadda waad arkaysaa anigaan kula hadlayo waa iskuulku uu xiran yahay, iskuulkaadna igu timaad anoo joogo oo gabdhihii la joogo. Marka waxaan hami siinayaa in gabdhaha aan mas'uulka ka ahay, aan waalidku ahay, waxbarashadooda mar walba ay tiirsanaato ee wax la baro.
Waan gartay. Dhanka waalidka ka waran, ka warqabka ubadkooda, gaar ahaan gabdhaha, qaab noocee, xiriir nooceeda ka dhexeeya idinkii waalidka?
Waalidiinta aad bay, maasha Allah, way fiican yihiin. Waxaan u malaynayaa iskuulkan waa iskuulka saddexaad ee aan maamul ka noqdo kaamkan. Ma arkin waalid iskuulkan waalidka joogo kale waalid la mid ah ima soo marin weligay. Waa waalid ilmahooda waxbarashada carruurtooda aad ula socda. Waa waalid mar walba ku soo wacaya ama kula joogo ee kuleh ardaygaygii ka waran macallin xaaladiisa, imtixaanaadkii carruurta waxay keeneen. Mar walba waxay jecel yihiin inay ogaadaan oo ay qaadaan. Oo ardayga waalidka buug buu wataa. Inta badan waalidiinta iskuulkan joogto waxay ku leeyihiin, macallin, waxaan rabaa ardaygayga natiijada uu keenay inaad ii qorto taaran walba.
Marka tan ayada ah in ardayga uu waalidku ka warqabo, waalidku uu macalinka ka warqabo, bal kaalintaas muhiimad intee dhan bay u leedahay kobacii waxbarashada ardayga?
Arrintaa waa arrin aad iyo aad muhiim u ah dhanka waxbarashada marka loo fiiriyo. Waalidka waa aasaaskii nolosha ardayga. Haddii waalidkii uu fiican yahay oo nin axad waxbarashada aad u daneeya uu yahay, dabcan ardayga wuu fiicnaanaya. Maxaa yeelay adiga markaad halkan joogto ood waalid tahay ee ardayga aad gacanta ku hayso wax barayso, ardayga kow waxyaabaha aad dareemaysa waxaa ka mid ah inuu waalidkiisa fiican yahay, akhlaaqdiisa fiican, labo dadaalkiisa fiican, xilliga iskuulka la imaanaya ayaa fiican, ardada kale ka bedel. Marka ardayga wuxuu ku tusayaa waalidkii soo kobciyay inuu yahay waalid aad iyo aad u fiican. Waalidiinta marka Haddii ardayga laftiisa la dabagal lagu sameeyo oo waalidka u arko ardaygii oo meesha joogo, waalidka subax walba meesha imaanaya ardayga u arko, ardayga laftiisa wuu cabsanaya, meel uu ku baxsado male. Maxaa yeelay macalinkiina iskuulka uga soo horeeyaa, waalidkiina dabagal buu kusoo sameeyey, wuu arkaa subax walba fasalka ugu imaanaya, macalin gabadhayda ma joogtaa, macalin wiilkayga ma joogaa. Taa marka waxay kalifaysaa ardayga inuusan marnaba iskuulka ka maqnaanin, joogto uu halkaa ku ahaado mar walba, sida arday askartii oo kale standby inuu ahaado ayay marka dambe fududaynaysaa.
Dhallinyaradiina wax ku baratay iskuulkan iyo iskuullada kale ee xeryaha ama xeradanba, markaad maamulka kusoo biirteen ood aqoontiini dib ugu soo celiseen bulshadii, maxaad ka bedesheen dhankii waxbarashadii ama tacliinta qaybaheeda kala duwan? Maxaad isbedeloo keenteen?
Ardadii annaga, ardadii meeshan waa hore wax ku baratay, horta waxaan ahayn dadkii u horreeyay ee qaxootiga imaada. Baahida dhabta ahna dadkaasaa yaqaana, maxaa yeelay meeshaan oonan sabuurad lahayn, oon wax lagu barta lahayn, agab waxbarasho lahayn, wax kusoo barannay. Marka waxaan xil iska saarnay markaan dugsiga sare soo dhammaynay, annagoo xitaa intanada badan ay waxbarasho dheeraad sii aadin, inaan macallin noqono. Gunnada meesha macallin ahaan loo qaato waxaan garanayaa ani markaan shaqo bilaabay, tusaale ahaan markaan kusoo qaado, waxaan ku bilaabay 1800 oo shilin. 1800 oo shilin ayaan ku bilaabay shaqada macalinimada. Waad garan kartaa qof bini'aadam ah way dhibaysaa in hawshaa uu qabto, gunno intaa la egna uu ku qabto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa aad iyo aad.
Marka waxaan ku shirnay oon isku afgaranay annaga haddii aan nahay dhallinyartii bulshada usoo kacday in aanan la fiirinin gunnada hay'adaha ay bixiyaan ee la fiiriyo bulshada annaga aan ka dhalanay ee aan na soo barbaarisay intaan nala soo ekaysay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Kalsoon Mahad Cabdullaahi. Waxaan ahay ardayda ugu dambeysay KCPE 3 kan suubi, waxaana keen 279 success aan ku yirahay. Horta waxaan jeclahay inaan ku biiro secondary iskuulkeed ahaan. Sabtiga axadkana iskuulka aan iskaga akhrisano, gabdhaha ayaana gud iskaga akhrisano, buugta wax iskaga barano.
Marka tii ayadeeda waxay nagu kaliftay inaan dhammaantaanada aan macallimiin noqono. Waa hadda iskuullada macallimiinta ka shaqeeya
Waxaana la dhihi karaa waa shaqooyinka ugu badana la helo.
waa ku kaa.
Haye.
Marka shaqada ugu badan maadaama ay tahay, haddana dadka dhan ma wada jecla. In yar oo hami dheer leh waxbarashada bulshada fiirinaysa ayaa ka qayb qaadataa. Marka taa ayaa nagu kaliftay. Waxyaabaha aan qabanayna waxaa ka mid ah in ardada hadda aad arkaysa aan soo saarnay marka imtixaanka 300 iyo xoogaha keenayay, duruuftan qaxootinimadana ku jira ood arkaysa. Marka inaan soo saarnay ayay keentay. Waxyaabaha waxqabadka fiican aan qabanay taasaa ka mid ah. Waad garan kartaa. Midda kale, qaarka annaga waxbarashadii qaxootiga inay ka tageen bay ilaa heer dowladdii iyo dalka Soomaaliya loo laabta, wasiirro laga noqdo iyo xildhibaano ayay ku haminayaan inay aadeen.
Daawadayaal, intaan iskuul ku sugnaa waxaan kula kulmay arday weliba gabdho u badan oo samaynaysa muraajaco casharadoodii, gaar ahaan kuwii galaasyada hoose, toddobaad, shanaad, afraad, oo ku sugan iskuulka, iyadoo weliba iskuulka uu xiran yahay. Taasi waxay ii muujisay dadaal ay iska kaashanayeen hay'adaha, gaar ahaan hay'adaha waxbarashada gabdhaha kobciyo, khaasatan mashruuca loo yaqaano KIP waxbarashada gabdhaha inta badan, oo hay'adda Willow Trust ay muddo 5 sano ah markii labaad ay hadda xariga ka jartay sanadkan, iyo maamulka iskuulka iyo waalidiinta, iyadoo waalidiin ay ii muuqdeen, inkastoo waalidiintu ka cudur daarteen inay la hadlaan, haddana qaar ka mid a gabdhahan la hadlay iyagoo laftooda dareenkooda muujiyey. Balse macalin, waxaa sheegtay in ay dadaal xaggii xaggaba uu jiro. Maxaa looga dayan karaa bahda Midnimo ama iskuulka Midnimo? Maxaa laidinkaga dayan karaa oo laisdhihi karaa iskuullada kaleeto ama xeryaha iyo guud ahaan dadka Soomaaliya waa idinkaga dayan karaan?
Waxyaabaha noogala dayan kara waxaa ka mid ah, waxaan u malaynayaa hadda xilligan iskuulka uu xiran yahay, iskuul intaana qof ay joogaan inuu yar yahay. Taasi waxaa keentay marka isku xirnaanta dhanka waalidiinta iyo ardada iyo macallimiinta. Waxaa kaloo in badan kaamka qaxootiga nagula yaqaano nagula xantaa, iskuulkiina ma boloog la degan yahaa mise waa goob waxbarasho? Maxaa yeelay 24 saac xarada haddii aad tagto, qofna arday lagama waayo, macalinna lagama waayo. Marka taa marka waxaan leenahay iskuullada kale ragga maamulo iyo macal bulshadooda iyo ardadooda waxaan kaga bedelanahay isku xirnaan iyo dhiirigelin. Ardada hadda iskuulka inta badan hadda xilligan fasaxa ay joogtay wax ku akhrisata waxaa ka mid ah ardadii 2014-ka iskuulka dhamaysay, ardadii dhamaysay 2015, kuwa dhameeyay 2016, oo hadda qaarkood xitaa aad hadda wareysanayso iskuulka ku dhex timaaday. Marka annaga waxaan iskuullada kale kaga bedelanahay waxaan nahay dad isjecel ee isku xiran, ee fasax haddii iskuulka yahay iyo haddii iskuulka la joogaba, bahda Midnimo waa iskuul mar walba la joogo oon dadna laga weynin. Marka iskuullada kale taa ayaan kaga bedelanahay.
Waxaa noogala dayan karaa isku xirnaan iyo midnimo, magaca annaga suu yahay in dadka iskuullada kalena ay sameeyaan.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan ku saafmeeraynaa barnaamijkeeni Tanaad oo toddobaadkan idinkaga imaanaya xerada qaxootiga Ifo, gaar ahaan iskuulka hoose dhexe Midnimo, oo ah iskuul si iskuullada ugu fac weyn guud ahaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, inagoona si gaar ugu weynay taariikhda iskuulka, waxyaabuhu caanka ku yahay. Waxaadna daawadayaal aragteen in iskuulkan ay ka soo baxeen dad caan oo ay kamid yihiin, Allah u naxariistee, uu kamid yahay Wasiir Cabdicaas Siraaji oo iskuulkan wax kusoo bartay, iyo dhalinyaro badan oo kala duwan oo dacalada adduunka iyo qaaradaha kala duwan iyo sidoo kaleeto Soomaaliya ka shaqeysa. Barnaamijka waxaad kala socoteen muuqbaahiyaha STN, anigoo Maxamed Baaruud Xuseen waa idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayna, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo fi amaanillah. Aad baa u mahadsantahay, macallin.
Waad mahadsantahay sidoo kale. Soo dhawow.
Shukran.
Soo dhawow.